Level 4, 10 daqiiqo kaga bogo all unitka oo dhammaystiran.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa rabaa inaan soo bandhigo sida Macmillan la iskaga diiwaangeliyo, buuggaadan loo active garaysto, buugga Digibookga sida loo active garaysto, step by step anaa ku tusi doono. Isoo raac. Marka ugu horeysana waxaa kaa codsanaya, sida caadada noo ahayd, inaad subscribe ii saartid, like iyo share iyo commentigna aad ii raacisid haddaad tahay qof igu cusub. Saaxiibadan hore uula joogana waxaan ka codsanayaa inay like iyo shareki iyo commentigane aysan iga baqiilin ayagane. Waxaan gudagelaynaa cashirkeena. Kombyuutarkaada soo furo ama laptopkaada ama telefonkaada, wax alaala waxa adiga awoodi karto. Marka ugu horeyso waxaa soo furanaya Chromeka. Chromeka markaa soo furatid, halkaana ku keenaa. Google qor, google.com dheh. google.com markaa qortid, meeshaan markay kuu soo baxdo ama meeshaan waxaa ku qoray Macmillan Education Everywhere, Macmillan Education Everywhere aa qore, Education Everywhere qor. Everywhere, kadibna ok, enter dheh. Markaa enter aad dhahdid, meeshaan kuu soo baxdo sida caadiga. Markaa saan usoo qortid, meeshaan waxaa ku qoran Macmillan Education Everywhere waxaa ku qoran. Meesha waxaa waa log in. Qofka marka ugu horeyso, haddaad tahay qof cusub, meesha registrationka ku dhufanay. Marka waa intaas, wax yaroo fudud waaye. Meeshaan ay ku qoran tahay Macmillan lagu dhuf, Macmillan Education Everywhere. Markaa ku dhufatid, halkaanuu ku keenaa. Waxaa kusoo dhawaataa Macmillan Education. Welcome to the new Macmillan Education Everywhere website-kooda kusoo dhawaaw oo Macmillan. Just cancel iska dheh. Saana kuu soo baxeedo. Saa markay kuu soo baxdo, waa ujeedaa sida caadiga ahayd. Meeshaan waxaa ku qoran "Welcome, active your book code and access your digital resource." Haddaad tahay qof cusub, meeshaan ay ku qoran tahay registration waa isdiiwaangelinaysaa. Registration aa ku dhufanaya, stepyadana maray. Waxaa lagaa baahan saddexdan step aa lagaa baahan yahay. Haddaa arday tahay iyo haddaa macalin tahayba, saddexdan step aa lagaa baahan yahay. Account typeka inaad sheegtid nooca accountka uu noqonayo. Waxaa dhaheedaa student ama waxaa noqonaa teacher noqonaa ya. Haddaa rabtana choose wankaa meeshaa ku noosha adaa sheegaysid. Haddaa rabto wadanka alaale wadankii adi aad joogtaa qoranay, fahamti? Wadanka adiga aad joogtaa qoranay. Kadib wadankaa joogtid, meeshaan wadankaa joogtid aa qoranay. Tusaale Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali. Kadib next aa leedahay. Wuxuu lagu leeyahay personal informationkaada geli. Personal informationkaada markaa gelisid, waxaa leedahay hebel hebel, tusaale Shaafici Cabdi, Shaafici Cabdi aa leedahay. Magacaadaa qoranay, meeshaa magacaadaa ku qoranay. Kadib ma ka yar tahay? Waxaa lagu dhahay 16 sano maa ka yar tahay mise 16 sano iyo wax ka weynaa tahay? Adi waxaa tahay qoranay, meeshaas ku qoranay. Kadib emailkaadaa qoranay meeshaan. Emailka markaa qoratid, meeshaan emailkaadaa ku qoray. Kadib next aa leedahay. Next markaa dhahdid, meeshaanuu ku geynaa stepka ugu dambeeya oo ah username iyo password aa sameysanay. Username iyo password adi aa leedahay samaysane. Kadibna meeshaasaa jag saare. Kadib registration aa leedahay. Aniga waa leeyahay marka ugu horeyso, idinka idinku tusaya. Aniga waa hore isku soo diiwaangeliyey. Marka hadda marka intaas aad sameysid, waxaa lagugu dirayaa verified. Meeshaas register aad dhahday, emailka inta aad soo gelisay aa lagugu verify gareynaya. Meeshii emailkaada tagay, emailkaada furanay. Kadib waxaa leedahay confirm aa soo leedahay. Markaa confirm soo dhahdid, username iyo passwordkaada saasaa kusoo samaysatay. Waxaa tagay Gmailkaada furane, Gmailkaada tage. Confirm markaa soo dhahdid, Waxaa gelaysaa login. Waxaa qoranaya wax adi aa soo samaysatay, waxaa usernameka adi aa soo samaysataa qoranaya, ma fahamti? Usernamekaada iyo passwordkaada halkan geli, kadibna login dheh. Haddaa hore u leedahay, login aa leedahay. Haddii aa qof tahay qof cusub, register aa soo register gareynaya, username iyo password aa soo samaysane. Markaad soo samaysatid, meeshaanu ku keenaa. Meeshaan markuu ku keeno, meeshaas haddaad tahay qof cusub, waa soo register gareyshay, username iyo password aa soo qaadatay, meeshaas active code buuggaada active, buuggaada ku active gareynaya. Buuggaada koodka ku qorana meeshaan ku qoray. Meeshaana click, waxaa meeshaana click, meeshaan ay ku qoran tahay active code click siine, ama meeshaan ay ku qoran tahay active code oo laba meel ay ku taalaa, inta iyo halkan, labadooda meeshaa rabtaa ku qoran. Hadaa rabto inta ku dhufo, waa isku meeshii. Koodka buuggaada oo ku qoryaa gelinaysaa. Hadduu read iyo writing yahay, listen iyo speaking hadduu yahayba, labadooda markaa meeshaan gelisid kadib, active code aa leedahay, koodka active gareysane. Buugga waa saasuu kuuga active garoobay. Mar labaad haddana ku celinay, buugga labaad ku celinay, sidoo kale koodkiyaa qore, haddana active aa leedahay, ma fahanti? Labadaas mar markaa buugga active gareysid, waxaa kuu soo baxayo buuggaada markaa active gareysatid. Marka ugu horeyso meeshanaysaa, meeshaan ay ku qoran tahay Skillful second editionkaasaa ku dhufanaya. Haddaa taa qof hore isku diiwaangeliyey oo username iyo password soo samaystay, username iyo passwordkiisa kusoo galay, buuggiisa active garaystay, meeshaana ku dhufanaya. Haddii aa buuggaa soo active garaysay, meeshaan second edition inta dhan ha aadinbo, second editionkan ku dhufo. Wax yaroo iska fudud waaye, wax weyn ma ahan. Marka intaas markii kuu soo baxdo, haddaa tahay qof cusub iyo haddaa tahay qof horey isku soo diiwaangeliyey oo buuggiisa active garaystay, leveladana kuu soo baxaya. Yacni adiga buugga levelka adi aa isdiiwaangelisay aa kuu soo baxaya. Kadibna levelka adiga aa u baahan tahay, tusaale level 3, level 4. Ani hadda waxaa u baahanahay level 4 inaan ka shaqeeyo, level listen and speaking inaan ka shaqeeya u baahanahay, ama waxaa u baahanahay reading and writing ka shaqeeyo. Read and writing kaan ku dhufanaa. Ani labadan hore usoo gudbay, labadan hadda ka shaqeey rabaa. Marka adiga qof cusub markaa tahay, labadii buug adi aad soo diiwaan gashatay adiga aa haysanaya, buugaag kale dhamaba haysanaysid. Labadaas buug mar walbo adiga oo buug cusub aad soo qaadato, active codekaad aa kututusaya ku dhufanay, meeshaas iska diiwaan gelinaya. Mar walbo active codekaada meeshaas aa ku sameysanay. Ana hadda waxaa rabaa reading and writing inaan ka shaqeeyo. Marka ila socda. Reading and writing meeshaan waa kana, fiir, waxaa ku qoran digital student books aa ku qoran, online workbook, student resource center. Reading hadda marka aniga labadan adiga resourcegaada waaye, adiga inaa ka faa'iidaystaa lagaa rabaa. Ana marka hadda digi booka ka shaqeynaynaa, digital student bookskaan ka shaqeynaynaa. Kadib ku dhufo view dheh. Markaa view dhahdidne, waxaa kuusoo baxayo buugga. Buugga markuu kuusoo baxo, waxaa leedahay ma browserka ku fiirsanaa mise appka waa soo degsadaa? Anaga marka wax aan soo dejinin. If you have already download the app this device, please open it to view digital student books. Marka aniga hadda browserkaana ku dhex aan ka dhex isticmaalaynaa, ma rabno inaan banaanku aadno. Marka view meesha ay ku qoran tahay ku dhufo. Sorry, waxyar biyaa cabaa. Waa kana mujida, waxaa kuu soo baxaya buwaagtaada kuu soo baxayso. Markay buwaagta ay kuu soo baxdo, meeshan waa classroomka oo macalinka oo u baahan yahay waaye. Meeshan waxaa waaye contactiga waaye, meeshaana messageka waaye, ma fahanti? Contactiga waxaa ka wadaa meeshaana laga wadaa buug asalka meeshii adi oo kood hor kuu soo geliyey. Marka Message meeshaan uu kugu soo dhacaa ardayda markaa la hadlaysid oo macalinka meesha uu kaa controlayo oo halkaas. Marka waxaa rabnaa aniga inaan buuggan inaan join gareeyo oo classkan aa ku biiro. Laba qaabaa ugu biiri kartaa: inaa inta join aa dhahdo ama halkaas inaa join dhahdo. Adiga meesha allaale meeshii kuu fudud ku dhufo. Kadib markaa ku dhufatidna waxaa kuusoo baxaya meeshaasaa kuusoo baxeedo, waxaa kuusoo baxaya active codeka kuusoo baxaya ama class codeka saa u taqaanaba. Aniga hadda marka waxaa rabnaa inaa had tusaale LS kan waxaa waa listen and speaking, RW ga waxaa waa read and writing. Marka aniga LS kana aa iska diiwaan gelinaynaa oo ah listenka, active codeka ama class codeka gelaynaa. Class codeka laba qayb waaye. Intana waxaa tegi kartaa mujida, laba meelaa ka mari kartaa, labada meel waa kasoo geli kartaa. Meesha adiga kuu fudud waa isticmaalay. Anaga waxaa rabnaa buugga, dhinaca buugga kasoo isticmaalaynaa saada u wareerin. Digital buuggaana anaga active gareynaynaa, marka dambe buuggaana active gareynaynaa. Ila socda. Haa, saana kuusoo baxday. Markay saan kuusoo baxday, class codeka oo macalinka uu ku siiyey, macalinka wuxuu ku siinaa laba class code uu ku siinaa. Haddii midna waxaa waaye waa listen and speaking, midna waxaa waaye reading and writing. Hadda aniga listen and speaking aan gelinaynaa step by step. Class codeka ani aa gelinaya ha isku gelinin, waayo class codekan adiga ma lihid. Macalinka class codeka oo ku siiyo gasho. Xarfaana sidai u waaweyn yihiinna u kala geli. Waxaa leedahay J7BEC, marka C G F G, sorry, G B F Y. Iska hubeynaya G7 G7 B E B back G F G B F. Okay, accept code waa accept gare, yani waa join gareysay. Waxaa lagu sorry ah, ciladaa jirto.
Waxaa laga yaabaa inay class codekii uusan waxba jirin aysan ahayn, ama class codekii oo iga dhacay oo macalinka waqtiga ugu talagalay oo ka dhacsan yahay. Marka adiga class codekaada saxda waqtiga lagu siiyo isla marka gasho, yuusan kaa dhicin. Marka intaas kula socodsiina, ogow, ila soco. Waa class codekeygan hadda wuu qaldan yahay. Marka waxaan u baahanahay inaa class codeka macalinka dib aa ugu noqdo. Marka ila socda, waa mahadsantihiin.
Markaa intaas samaysatid, aniga xoogaa ciladan koodka xoogaa cilad iga haysto. Adiga keliya waxaad sameynaysaa koodka markaa meesha aad ku qortid, kadib accept aad dhahdid, buugga waa saasuu kuu galay. Haddana waa kusoo meeshaan, haddana kusoo noqonay buugga labaada aa active garaysane, buugga labaada active gareyne. Kadib haddana sidoo kale koodkaa qore, kadibna accept aa leedahay. Wabilaahi towfiiq. Classka saasuu kugu furmay, buuggana saasuu kugu furmay. Ma fahanti? Wax weyn ma ahan. Aad buuggaada gudagal. Wabilaahi towfiiq. Hadda aniga waxaan gudagelaynaa buuggeena. Class codeka xogaar waxaa iga qaldan. Marka buugga aan rabaa inaan ka shaqeeyo waa kaasaa, ila socda. Sida ugu fudud oo buugta loogu shaqeeyaa idin tusaa, sida ugu fudud oo buugga loogu shaqeeyo. Qishkaas anaa ku siinayo, ila qaado.
Dhammaan unityada ayagoo ka shaqaysan waxaad ka helaysaa fiidiyogan. Fiidiyoga xiga yuusan ku dhaafin. Mahadsanid. Waad ku mahadsantahay daawashada aadna daawatay. Fadlan subscribe iyo like iyo share-ka hamoogaanin. Mahadsanid.